Wasaaradaha martida noo ah iyo howlwadeennada iyo amnigaba intaba iyo saxaafadda intaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa loo baahan yahay damaanadda maalgashiga, waa shay muhiim ah. Wasaaraddana waa oga mahad celinaynaa inay iska soo xilsaartay in uu jiro qaanuun dalku leeyahay si ciddii maalgashanaysaa ay ugu noqoto dhiirigelin iyo isku halleyn. Keliya weel yar baan rabay inaan ifiyo. Qodobka 10aad haddaa fiiriso xeerkan, wuxuu leeyahay dowladdu waxay isku howleysaa inay ka dhowrto maalgashayaal shisheeye iyo maalgashigoodaba khatar kasta oo siyaasadeed, qaramayn dowlad, dagaal, qallaaso daweyne iyo falal argagixiso. Maadaama xeerkan aan u samaynay inaan damaanaqaad u samayno dadka maalgashiga oo dhiirigelin aan uga dhigno, dowladdu way isku howleysaa, ma aha wax oo defined ah. Kelmaddaas ma damaanad qaadayso. Dowladdu waxay u damaanad qaadaysaa inay si dhiiran u tiraahdo weeyaan, waayo damaanad markay qaado magdho waa ka imaanaya. Haddii dayac dhinaca dowladda ka yimaado, ayadoo loo eegayo shuruucda heshiiska, inay dowladdu damaanad qaaddo waay, laakiin way isku howleysaa. Yes, haddaan war maxaa dhacay idhaahdaba isku howlid waaye. Marka taas damaanad ma noqonayso. Waa inaan taas maaragta waxay damaanad qaadaysa aan ku dhiiranla waaye. Hoos faahfaahinta ah heshiisyada iyo iyadoo la tixgelinayo shuruucda dalka iyo heshiisyadii, haa, laakiin waa inay dowladdu dhiirataa oo tirahda waa damaanad qaadaysa. Kow, meeshan waxaa ku jirta inay dowladdu ay ka ilaalinayso inay qaramaynayso. Haddana qodobka 11aad ilaa kan 13aad waxa weye qaramayn, qaramayn, qaramayn ayaan ku soo celinaynaa. Waddankeenna waxaa ognahay dastuurkeenna xataa inuu qorayo inuu yahay waddan oo dhaqaalo furfuran oo xor ah inuu yahay. Qaramayntu waa inay noqotaa wax laga maarmi waaye, laakiin shay caadi oo norm inay noo noqoto. Waxa waa la qarameeyey, waxa waa la qarameeyey. Waa ogtihiin wax alla wixii shirkadaha markii 72dii inaan la wareegna hal maroo aan u wareegnay qaramayn ka dhigno hanti dowlad. Waxaas waxa waye qaabka easternka oo hanti wadaagga ayaa yaqaano. Qaabkan suuqa xorta ah ma jiro wax la yidhaha qaramayn oo shirkado maaliyadeed oo maalgashada waddanka in la yidhaha waa lala wareego, dowladdaa wadayso. Dowladuhu warshadana ma samaystaan, mana hubka marka laga reebo oo weliba qaarkood shirkado parastatal ay wadaan. Shirkadaha maalgashiga caadiga dowladuhu lama wareegaan, mana wadaan, shaqana kuma lahan. Way regulate gareeyaan, canshuurtana waa ka qaataan, maxaa la leedahay, wayna dhiirigeliyaan. Marka in qaramayn, qaramayn, qaramayn dan guud halkan waxaa ku qoran hadda qodobka 10aad markaan fiir, qodobka 13aad markaan fiirino waxaa ku qoran hadda waxaan idhi waxaan damaan qaadanin inaan la qaramayn, soo ma? Qodobka 13 waxaa leenahay Jamhuuriyadda Federaalka ma qaramaynayso maalgashi, kumana qasbayso maalgashi gashade inuu uga tanaasulo maalgashi qof kale si toos ama si dadban, iyadoo loo marayo tallaabooyin leh saameyn lamida midda la wareegista ama qaramaynta, haddii laga reebo sababo dan guud awgood. Waaba la sheegay already sababo dan guud awgood, haddana haddii la soo geliyey wixii la sheegaya dhan ka kac waay, marka waa buri. Meeshaan waa inuu jiraa sharci sheegaya sababaha lagu qaramayn karo. Hadduusan jirin sharcigaa ma damaanad qaadayo maalgashi. Sababo dan guud haddii la iska yidhahdo aan la cayimin, ma noqonayo damaanad qaad sharcigan. Waa inuu jiraa sharci kale oo ku lifaaqan halkan ama lifaaq fasiri kara sababaha lagula wareegi karo oo dan guud noqon kara. Laakiin haddii la dan guud, yes, warshadan oo intaasoo maxaa leedahay bilyan oo lacaga laga faa'iidayo, meeshan haddaan dhaho waxaan ka dhigayaa maaragtay meel carruurta ku ciyaarto jardiina ah, dan guud waaye, waa run. Waxaas ma noqonayso damaanad qaad, ma noqonayso. Waa la dhihi karaa dan guud waaye, wax kasta oo dowladda ama dadweynaha leeyahay dan guud waa la iska dhihi karaa, laakiin waa inay jirtaa shuruud cayiman oo qofka u ballan qaadayso oo idmi'naan qalbi ah siin karta in ayna jirin wax oo guud oo isku duuduuban oo lagala wareegi karo wixiisa. Haddii kale wax damaanaqaada ma siinayo sharcigan maalgashadaha. Intaas markaan ka gudbo, waxaa ku jira qodobka 10aad, wuxuu xaq u yeelanayaa baa la yidhi dhul inuu helo qofka maalgashadaha ah. Waxaas waxaa waaye waxaa la yidhahdaa xeer nidaamiyaasha iyo habraacyada ayaa lagu qoraa. Qof kastoo maalgashaha dhul buu xaq u leeyahay. Sharci annaga haddaan ku qorno.
Dhulkan si lagu helo, yani shirkadaha ajnabiga si ay dhul ku helaan wax sahlan ma aha. Way kireystaan, sanad walba kiray ka bixiyaan dhulka. Waddankana dana ugu jirto, hantidii qarankana ma guurayso. Shirkadaas markay guurtana annaga maarata xoolaheenna annagaa iskale, waxay ka dhistana annaga yeelanayno, kiray dhiibaan dadka. Saasay inaan marka sharciga ugu horreeya ku bootino dhulka ayagaa hore ka yeelanaya aan dhahno dhulkeena oo dhan 100 shirkadeed 100 dhul aan kala bixino, maxaaba noo soo haray? Marka magaalooyinka o dhan ba shirkadaha qaadanaya. Taas waxa waaye inaan ka taxadarno waayo. Waxay ku jirtaa qaababka clause-yada heshiisyada ayay dhex galaysaa. Haddii laga maarmi waayo oo hantidaas shaqadaas maalgashigu ay tahay shaqo fog oo aan yacni boqolaal sano boqolaal sano soconayso, grant ahaan waa looga dhigi karaa. Marka clause-kay dhex galaysaa sharciga inuusan horay damaanad ka siin qofkii rabaa maalgashina dhulka adaa iska leh maya. Waa taas waxa weeye codsi ay u sameeyaan hay-adaha ku shaqale, ama dowladaha hoose ha noqdaan ama howlaha guud ha noqdaan, ay ka codsadaan iyo heshiiska lala gala noocu noqonaya qeexi doono qaab hoose oo heshiisyada ku xiran waaye. Kaas dhulkan aan ka bixinna meeshaan qabaa. Waa mahadsantihin.